Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobadan idin haya waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne oo maanta shacabka dib loogu furay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ku wajahan degmada Garbahaarey ee caasimadda gobolka Gedo. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ku baaqay in ciidanka ATMIS laga saaro dalkan dabeeqada bisha Sebtembar 3000 oo askari oo ka mid ah ciidankaasi. Caalamka waxaan idin haynaa maxaabiis ka badan 100 oo laga sii daayay wadanka Suudaan kadib markii ay u gacan galeen ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaan RSF. Intaas waxay qodobadii warka kooban. Markan u daagno daawashada qodobadaasi qaar kale, waxaan idin warrami doonaa Xasan Cali Axmed. Waxaynu ku bilaabeynaa waxaa dib loo furay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne oo afartii maalmood ee lasoo dhaafay xayiraad ay saarneyd.
Diyaaraddii ka dhiga adeegto isku dayda inay si qalada wax ku soo qaadana, wallaahi bilaahi tallaahi dhulkaan soo dhigayna.
Kadib muddo 4 maalmood ah oo wax shacab ah aysan kasoo degin garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif, saakay waa uu furan yahay garoonka, waxaana la qorsheynayaa in kontameeyo dad ah ay soo degaan, halka tiro intaas leeg ay ka baxaan garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne, kuwaas oo ku wajahan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa soo idlaatay muddo 4 maalmood ah oo gudoomiyihii hore ee gobolka Cali Jeyte Cismaan Bandow dhinaca shacabka ah uu kusoo rogay diyaaradihii ka qaadan jiray magaalada Beledweyne iyo kuwa keeni jirayba. Waxaa xusid mudan in Cali Jeyte Cismaan warqadiisa ay ahayd in madaxda maamulka Hirshabelle aysan imaan karin magaalada Beledweyne, waxaana xusid mudan in madax uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, xildhibaano iyo wasiiro ay ku sugan yihiin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Muddada 4ta maalmood ah ee xayiraadda dadka shacabka ay ka saarneed inay ka baxaan garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne, dhibaatooyin kala duwan ayaa jira. Dad waxaa jira xaalada caafimaad dhakhaatiir ugu socday magaalada Muqdisho, balse xanibaada lagu soo rogay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif saameyn ay ku yeelatay. Waxaa saaka dib u howlgalaya inta badan shaqaalihii ka shaqeyn jiray garoonka, gaadiidkii dadka shacabka halkaasi geyn jiray, kuwii kasoo qaadi jiray iyo guud ahaan ganacsigii koobnaa ee ka jiray gudaha garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne oo afartii maalmood ee lasoo dhaafay hakad uu ku yimid, maadaama dadka ugu badan inay wax iibsada yihiin shacabka ka dhoofa ama inrada ka baxa ama kuwa kasoo dega garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Gudoomiyihii hore ee gobolka Cali Jeyte Cismaan oo tan iyo markii xilka laga qaaday olole siyaasadeed oo maamul ka madax banaan Hirshabelle uu markaasi ku dhisay ka waday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka, ayaana la ogeyn tallaabooyinka xiga uu qaadi doono marka laga yimaado amarkii uu soo saaray ee dhaqan gale ee ahaa xanibaadii lagu soo rogay dadka shacabka ee ka baxa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne si maalinla ah. Sidoo kale arrintan waxaa aada uga walaacsanaa madaxda shirkadaha ee diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo shaqadoodii hakad ay ku timid maadaama dadka ay u shaqeynayaan shacabka, shacabkiina loo diiday in gebi ahaanba ay ka baxaan garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Saakay garoonka waa uu furan yahay, waxaana soo degi doono diyaarado, kuwo kalena waa ay ka duuli doonaan. Lama oga xaalka siduu ku dambeyn doono ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka waa cakiran, waxaana tani u muuqanaysaa in dowladda dhexe ay dusha ka eeganayso isqaqabsiga ka dhex jiro gudaha maamulka Hirshabelle, si gaar ah maamulka gobolka Hiiraan. Gudoomiyihii lasoo magacaabay Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow ayaa isaguna ku sugan magaalada, waxa uu kulamo la qaadanaya gudoomiyaasha degmooyinka gobolka iyo saraakiisha amnigu ah. Mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle xilalka ka haya inta ugu badan waxay taabacsan yihiin gudoomiyaha cusub, iyaga oo sistamka dhinacaasi raacaya maadaama maamulka Hirshabelle ay ka wada tirsan yihiin. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, shacabka ku nool qaarkood ayaa maanta waxa ay u dabaaldegayaan maalinka koowaad ee Ciidul Adxaa, iyada oo shalay meelo ka mid ah magaaladaasi laga soonaa. Sidoo kale waxaa jira deegaano iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ee maamulka Galmudug oo maanta ay tahay maalinka koowaad ee Ciidul Adxaa. Dadka qaar ee maanta ciidaya ayaa shalay u ahayd maalinka sagaalaad ee Carafo sida ay sheegeen, waana ay soonaayeen. Ma ahan markii ugu horeysay oo sidan oo kale dadka ku nool gobolada dhexe ee dalka ee Mudug iyo Galgaduud ay maalin ka dambeeyaan ama ay ka horeeyaan dadka kale oo maalmaha la ciido ayay markaasi xilliyada qaar ka dambeeyaan. Shacab la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in aragti ay ku soomayaan, aragtina ay ku afurayaan, taas oo ahayd sababtii aysan shalay u ciidin, waxaana ay sheegeen bisha inaysan arkin, maanta ayse u tahay iyagu maalinka koowaad ee Ciidul Adxa. Inta badan wadamada Islaamka shalay waxay ahayd maalinka koowaad ee ciidda Carafo, si weyn ayaana dunida Islaamka loogaga xusay.
Oo la isugu hambalyeynayay maalinka koowaad ee Ciidul Adxa. Dhinaca kale haddaynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay oo qadka telefoonka ahaa madax ay ka mid yihiin dalalka Turkiga iyo sidoo kale Qadar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, amiirka dalka Qatar Hamad bin Tamiim Al Thani iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha ayaa ka gudoomay madaxdan hambalyo ku aadan ciidda Carafo, iyagoo u rajeeyay shacabka Soomaaliyeed horumar iyo sanado barwaaqo ah, waxaana ay muujiyeen taageerada ay u hayaan dowladnimada iyo sidoo kale midnimada shacabka Soomaaliyeed. Dhankiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahad celiyay madaxda dalalka Turkiga, Qatar iyo Jabuuti sida walaalnimada leh ay ugu hambaleeyeen madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed munaasabadda ciidda Carafo. Waxa uuna tilmaamay dadaalka ay dowladda gelinayso kobcinta xiriirka ay la leedahay dalalka walaalaha ah ee soo garab istaagay xilliyada adag dalkeena. Wadamada Jabuuti, Turkiga iyo Qatar ayaa ka mid ah dalalka saameynta fog ku leh dalkeena markaynu ka hadlayno siyaasadda iyo sidoo kale taageerada la siiyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaana madaxdan dowladda federaalk Soomaaliya, si gaar ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay si wadajir ugu ballan qaadeen in dowladiisu ay ku garabsiinayaan dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab sida ay kaga adkaan lahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in xilligan dowladiisu ay baahi badan u qabto in laga gacansiiyo la dagaalanka Al-Shabaab oo ah ujeedada ugu weyn ee xilligan dowladdu ay leedahay, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa ku heshiiyey in ciidanka ATMIS 3000 oo ka mid ah laga saaro dalka dabayaaqada bisha Sebtembar ee sanadkan 2023-ka, iyada oo dabayaaqada bishan iyo bilowga bisha soo aadan uu qorshuu yahay in dalka laga saaro ilaa 2000 oo askari. Xarumo ay ku lahaayeen ciidamo ka tirsan ATMIS, si gaara kuwa Burundi, gobolka Shabeellada Dhexe ay ku wareejiyeen 2 maalmood ka hor ciidamada guutada afraad qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya. Tallaabadan ayaa qayb ka ah qorshaha guud ee ciidanka ATMIS looga saarayo dalka, waxaana la qorsheeyay in askariga ugu dambeeya uu baxo bisha Diseembar ee sanadka 2024-ka sidoo qorshuu yahay. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxa uu ku wajahan yahay gobolka Gedo. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in uu doonayo in xal nabad uu kusoo dabaala xaaladda ka taagan gobolka Gedo, si gaar ah caasimadda gobolkaasi ee Garbaharey. Dhowaan ayuu halkaas waxaa gaaray gudoomiyaha cusub ee gobolka Gedo oo u magacaabay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Si weyn ayaa halkaas loogu soo dhaweeyay. Waxaa soconaya kulamo siyaasadeed oo lagu doonayo in lagu xaliyo xiisada iyo sidoo kale dhaqaaqa ka taagan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Intaas waxay ahayn qodobadii gudaha ee wararka waaweyn Soomaaliya caalamka. Markana caalamka intiisa kale aynu u boqolno. Ciidanka gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF ayaa maanta sii daayay maxaabiis dagaal oo ka tirsanaa ciidanka militariga Suudaan ee dagaalka kula jira. Qoraal ka soo baxay barta Twitter-ka ay ku leeyihiin ciidanka RSF ayaa lagu sheegay in la sii daayay 100 maxbuus oo bad qabta iyo 25 dhaawac ah. Amarka lagu sii daayay maxaabiistan ka tirsan ciidanka dowladda Suudaan waxaa bixiyay taliyaha ciidanka gurmadka degdega ah ee RSF, General Maxamed Xamdaan Dagalo oo ku magac dheer Hemeti. Muuqaal video ah oo ay ciidanka RSF baahiyeen ayaa sidoo kale waxa uu markaasi ka muuqday mid ka mid ah ciidanka gurmadka degdega ah oo lacag u qaybinaya maxaabiistii la sii daayay ee ka tirsanaa ciidankii dowladda wadanka Suudaan. Dhinaca kale, muuqaalka waxaa laga arkayay mid ka mid ah askarta la sii daayay oo u mahadcelinayo ciidanka gurmadka degdega RSF iyo qaabkii wanaagsaneed ee ay markaasi ula dhaqmeen muddadii loo hayay maxaabiis ahaan. Guud ahaan waa inaginta wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Tani kula dambeysay, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.